Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa gurigiisa kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maxay ka wada hadleen Farmaajo iyo Genaraal Odowa, iyadoo aad ogtihiin in Genaraal Odowa uu soo gacan qabtay Farmaajo, ciidankana boos muhiima ka geeyey, weliba boosas ayaa la dhihi karaa? Taliyaha ciidanka lugta isagoo ah Genaraal Odowa ayaa mar qura loo dalacsiiyey inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxtooyada xil ayuu kasoo qabtay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ilaa la gaarsiiyey heer markaasi uu ciidanka xoogga dalka oo dhan uu hogaamiyo. Farmaajona ninkan wuxuu ku xushay howlkarnimadiisa, firfircoonidiisa iyo inuu yahay nin dhalinyaro ah oo arrimaha ciidanka wax badan ka yaqaana. Genaraal Odowa isagana ma ilaawin abaalkii Farmaajo uu u galay, wuxuuna u haystaa weli inuu yahay Farmaajo saaxiibkiisii ugu dhowaa, isagoo hadda gurigiisii ugu booqday, salaanna ugu tegey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warkan kuma farxi doono, sabab la xiriirta in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage looga cabsi qabo inuu dhinaca mucaaradka jiro aragti ahaan marka la eego. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba Farmaajo muxuu u sheegay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ma heshiis ayaa dhex maray Genaraal Odowa iyo sidoo kale Xabiibulmalaayiin? Macluumaad dhammaystiran oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii. Sida u aragtaa in Genaraal Odowa iyo Farmaajo ay kulmaan oo ay is arkaan, iyadoo aad ogtihiin in waqti iyo waayo adag ay isla soo mareen labada nin oo muddo dheer saaxiibo ahaa? Soo dhawaada. Xalay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka dhacay kulan xasaasi ahaa oo gaar ahaa. Kulankaasi wuxuu dhex maray Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa booqasho iyo salaan ugu tegey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna iska xal wareysanayeen xaaladda dalka iyo sidoo kale dagaalka argagixisada ciidanka xoogga ay kula jiraan. Genaraal Odowa iyo Farmaajo waxay ka sheekeysteen waayahoodii ay joogeen ama waqtigii Farmaajo xukunka uu hayay, dadaalada socda iminka iyo sida Genaraal Odowa uu uga qayb qaadanayo dagaalka argagixisada ama cadowga lagula jiro. Sidaan xogo ku helayno, Farmaajo ayaa Genaraal Odowa wuxuu kala dardaarmay waxyaabo badan, sida in loo adeegsado dana siyaasadeed ama arrimo siyaasadeed inuu lugaha la galo, islamarkaana isaga oo dan gaara eegaya ama Xasan Sheekh u adeegaya inuusan weerar ku qaadin ama ciidankiisa uusan amrin inay weeraraan mucaaradka shakhsiyaad ka mid a, Sheekh Shariif ha ahaado ama Farmaajo isaga ha ahaado ama Khayre ama qof kastoo mucaaradka ka mid a, in ciidankiisu weerarin, isagana amarka uusan bixin. Genaraal Odowana waa uu ka aqbalay madaxweyne Farmaajo, maadaama isaga uu soo geliyey ciidanka, darajooyin waaweynna isaga uu gacantiisa ku siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Genaraal Odowa marka waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, howlkarnimadiisa ayuu waxaan oo dhan ku helay. Sidoo kalena Farmaajo waxay ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow. Marka Farmaajona dabcan isagu wuxuu aad u qiimeeyaa qofka waxqabadkiisa ku fiiriya iyo inuu shaqadan kasoo bixi karo. Genaraal Odowa sababta uu u keenay markiisii horena waxay ahayd inuu yahay nin kasoo bixi kara shaqada loo igmado ama arrimaha ciidanka xoogga dalka inuu maamuli karo ciidanka oo dhan. Sidaasaa marka loogu doortay. In Genaraal Odowa marka lagaga digo ama looga digo inuu arrimaha siyaasadda ku milmo oo uu weeraro mucaaradka ama loo adeegsado, dabcan isagay dan u tahay in looga digo, loo sheego, ka joog la dhaho, waa wax aad u fiican, sababtoo ah waa nin mustaqbal leh, meesha hadda uu joogo meel kasii weyn raba. Marka sumcaddiisa inuu ilaashto isagay u fiican tahay. Farmaajona talooyinkaas waa uu siiyey in maadaama kala guur lagu jiro, doorashadii waxyaabahaas doodo ay ka taagan yihiin oo la isku haysto, in uusan arrimaha siyaasadda kusoo milmin, loo adeegsan dana gaara, mucaaradka weerar aan la dhihin, uuna aad isku ilaaliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayuu kusoo laabtay. Durbana wuxuu bilaabay kulamo siyaasadeed oo cadaadis uu ku saarayo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kuma faraxsana kulankan gurigiisa ku dhex maray Farmaajo isaga iyo sidoo kale Genaraal Odowa, sababtoo ah wuxuu uga shakinayaa Xasan Sheekh Maxamuud in yacni Genaraal Odowa uu rabo inuu dowladda afgembiyo ama inuu mucaaradka toos ula safto. Tuunkaasina waa jiraa. Haddaba Genaraal Odowa marka waxyaabahan ay isku daba dhacaan oo la gaaro mudaxileedka madaxweynaha ama marka uu dhammaado, amarka madaxweyne Xasan Sheekh ma ku shaqayn doonaa oo ma weerari doonaa mucaaradka oo wixii sameyn la dhaho ma samayn doonaa?
Waa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan. Adiga waxay kula tahay? Qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsii. Daawadayaal, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hadda waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajana haddii uu dib usoo laabto, waxaa la aaminsan yahay inuu xilkan iyo mid ka weynba isaga uu siin doono, sidoo kalena meeshiisii uu kasii dalici doono. Jenaraal Odowa inuu yahay nin aqoon-yahaana oo ciidankana wax ka yaqaana, shaqadiisana kasoo bixi kara, waxaa ku caddaynaysa mataqaanaa in Xasan Sheekh isagoo xilka ka qaaday inuu haddana dib usoo celiyo Jenaraal Odowa. Farmaaja ninkan keena asalkiisii hore, Jenaraal Indha Qarsho ayuu xilka kala wareegay. Markii uu yimid ninkan la yiraahdo Jenaraal Odowa, Xasan Sheekhna markuu xukun kusoo laabtay, Xasan Sheekh isagaa gacantiisa xilka uga qaaday, saxiixiisa weliba. Markuu xilka ka qaaday Jenaraal Odowa, waxaa lagu bedelay nin kaloo Ibraahim Sheekh Muxudiin la dhaho oo taliyaha ciidanka xoogga noqday, ganacsadana ahaa. Dabcan ninkaasina nin ciidanka wax badan ka yaqaana ma ahayne, ciidankii waa dhaqaajin waayey, ciidankiina waa kala furfurmeen ilaa waxay gaartay la dhaho ciidanka durbaha lagu soo celiyo Jenaraal Odowa. Sidaasaa keenta marka in lagu soo celiyo. Markii uu soo laabtay Jenaraal Odowana, ciidanka oo dhanaa kaceen, waa dabaaldegeen, waa farxeen. Taas marka maxay kutusaysaa? In ninkan uu yahay nin dhallinyaro ah, shaqadiisana kasoo bixi kara. Tan kale waxaad ku darsataa, daawadayaal, in Jenaraal Odowa markaasi uu hadda aad u danaynayo in markaasi uu la shaqeeyo mucaaradka, sabab la xiriirta inuu rabo inuu dalka ka badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Tan kale, sawirkan ila eeg, waa 2018, Farmaajo madaxweyne ah. Waa waqti aad u fog, Farmaajo hal sano jooga oo kale ayay ahayd markii sawirkan la qaadayay. Waa Jenaraal Odowa oo taliyaha ciidanka lugta ah, Indha Qarshana taliyaha ciidanka militariga ayuu ahaa. Way isgarab socdaan. Markan Jenaraal Odowa xilkan Farmaajo u dhiibay, firfircoonidiisa waa meesha uu ciidanka kasoo bilaabay uu sii dardargeliyey ilaa markii dambe madaxtooyada u dalaco, kadibna taliyihii guud ee ciidanka xoogga uu noqdo. Marka adiga waxay kula tahay? Commentiga nagula wadaag, muuqaalkana share garay, aragtidaadana nala wadaag.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaa keenay. Waxaan idin leeyahay horta hambalyo, hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen, inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanool aad uga erideen oo aad uga adkaateen, inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan. Waa yeelaysaan, soo maaha? Waa ka difaacaysaan, soo maaha? Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan, shacabkiinna inaad difaacdaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo, dhiiranaan inaad la hortaagan tihiin. Waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan, annaguna waa idin garab taagannahay. Ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan. Ka yeeli mayno. Idinkaa la rabaa inaad hortaagnaataan, inaad daba gashaan, inaad eridaan, meel alle meeshay joogaan aad ugu gashaan. Soo ballan Ilaahay maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaa la rabaa inaad adkaysataan. Dagaalku wax kale ma aha, qof walba qofku ka adkaysi badan yahay, hal sac baa Allah ka dhigo, yay guushu ku dambaysaa. Wax kale ma aha, guusha waxaa iska leh ninka xoogaa yar ku dara maxaan ku rahdaa adkaysiga. Dalkan idinkaa iska leh, meelna uga tegi maysaan, cidna u deen maysaan. Annagaana laga rabaa inaan difaacno oo dadka naga dambeeya aan u diyaarinno nolol wanaagsan. Ma maqlaysaan? Oo aan nabad keenno. Soo ballan Ilaahay maaha? Mar kale waa eryanayna, soo maaha? Waxaan ogahay inay baqaayaan, taasaan ogahay. Soo ma fahmin? Yaa dalkan idin difaacaya? Adigu haddaad u dhiman, yaa ku difaacaya dalkaaga? Annagaa la rabaa dalkan inaan u dhimanno. Markaan dalkan u dhimanno, aan istaajinno oo dalkeena dhisanno oo xooggeena dhisno.
Inaan annaguna meelaha kale adduunkaan ugu tagno, Afrikada kale inaan caawinno. Saas ma yeelaynaa? Soo balle Ilaahay maaha. Waxaan idinku boorinayaa inaad adkaysataan. Waa adkaanaynaa insha Allah. Intaan keliya maahee, meel kastaan ugu tagaynaa, waana jebinaynaa. Hadday isdhiibaanna waa alxamdulilah, waana hubaa inay isdhiibi doonaan. Ummadda Soomaalid kulli waa idin soo fiirinayaan, waa laydinka sheekeeyaa. Waxaa la yidhahdaa ciidankii Goordan ka yimid oo Sabiid qabtay iyagoona cidna wehelin. Runtii magaalada iyo cid walba waa idinka sheekeeyaan. Waxaa laydin yaqaanaa geesiyiin, waxaa laydin yaqaanaa halyeeyo, yaa laydin yaqaanaa. Xaqiiqatan waa inaad tustaan inay arrintaas dhab tahay. Waxaa weeye, waxaad tihiin mustaqbalka, waxaad tihiin hoggaanka dalkaad tihiin. Waxayna ku bilaabataa inaad dalkaaga difaacato. Soo ma garan? Saasaa noo ballanna, soo maaha? Ilahay hortiis waa difaacanayna dalkeena, soo maaha? Dhiiggaan u daadinayna, soo maaha? Insha Allah hadduu Ilahi yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Hadalku inta hore loo yiri waaye. Taliska taakulayntu ka hadlay, guddoomiyaha maxkamaddu ka hadlay, guud ahaan saraakiishiinna kale iyo saraakiil xigeennadiinna ay mar walba idinkala dardaarmaayeen. Wuxuu hadalku ku soo aruursan yahay inta guddoomiyuhu ka hadlay oo ah waxyaabihii laga rabay qofka ciidanka ee in la ilaaliyo. Waxna waa mas'uuliyaadka iyo waajibaadka guudanna saaran, naga saaran qarankeenna, naga saaran dadkeenna, naga saaran diinteenna, naga saaran dalkeenna oo aan shala u dhaarannay. Dhammaantiin saaxiibbada halkan fadhiya ee ku walaalooba dariiska ay ku jiraan iyo ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ku walaalooba waajibaadka qarankooda ka saaran, ee ku walaaloobay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ee ku walaaloobay dhiigga iyo dhididka ay u bixinayaan ummadooda, waxaa la rabaa wax allaala iyo wixii habdhaqanka iyo dhaqanka noo fududay kara mas'uuliyaadkaas aan qaadannay inaan mar walba ku taagnaano. Wax allaala iyo wixii aqabad ku noqon kara, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara kala daadashadeenna, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara in uu hallaabo mas'uuliyaadkiina saarnay ama sidii ay noo saarnaayeen aan u guda weyno, inaan ka fogaanno ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa marka saaxiibbadayda qaaliga ah, ciidanka halkan fadhiya, magacaad wadataan wuxuu leeyahay qiimo gaara. Marka aan ka hadlayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa idinka horreeya yunidyo magacaan wata, waxaa idinka horreeya guutooyinkii 17aad iyo 18aad oo ayagana maantay meelo badan oo kala duwan oo dalka ka mid a dagaalka lagula jiro argagixisada dhiigmiiratada ah qayb aad iyo aad u weyn ku leh. Ciidankaa waxay ku suntanaayeen akhlaaq, waxay ku suntanaayeen isku duubni, waxay ku suntanaayeen geesinimo, waxay ku suntanaayeen ilaalinta sharafka ciidanka. Magaca ciidanka iyo sharafka ciidanka ayay sare u qaadeen, ilaa maantana koray u sidaan. Xaqiiqatanka guulaha la gaaray ee laga gaaro la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirka nimankaa khawaarijta ah waxay ka qaateen qayb aad iyo aad u weyn oo weligayn aan qalbiyadeenna ka go'i doonin, taariikhda qormaysana qayb muhiima ka noqon doona haddii Ilaahay oggolaado. Sidaasi daraaddeed, ayadoo ay idin saaran tahay mas'uuliyaddii guud ee aan shala u wada dhaaran, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta wixii aan shala ballan qaadnay, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta waxa aan u marayno oonka iyo haraadka iyo gaajada iyo qabowga iyo lugta iyo wax walba oo culaysa aan ugu dul qaadanayno ee aan u fulinayno hakasha la'aan. Waxaan rabaa marka saaxiibadayda, waxaad ka soo tagteen qoysaskiinni, waxaad ka soo tagteen waalidiintiinni, waxaad ka soo tagteen deegaanadii aad ku sugneedeen rasmiga ahaa oo aad shalay joogto markii aad sivilyanka ahayd. Waxaad u soo baxday hadaf iyo yool oo ah qaran Soomaaliyeed, ayadoo ujeeddadaadu tahay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed inay amni iyo kala dambayn iyo dowladnimo helaan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan mustaqbal wanaagsan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan caafimaad dowladeed.
Ayadoo ujeeddadaadu tahay sharafkii iyo karaamadii ummaddaanu laheed inaad xubin ka noqoto dadka dib u soo celinaya. Maxaa nagala rabaa? Maxaa nagala rabaa? Dulqaad. Maxaa nagala rabaa? Disbiliin. Maxaa nagala rabaa? Ismaqal. Maxaa nagala rabaa? Yoolkii shalay aan u dhaarannay inaan ku taagnaano. Xubin kastoo naga miduhu way dhaarata shalay, soo maahan? Yaa dhammaanteen qof walboo naga miduhu shalay sow maysan dhaaran? Yaa xubin aan shala dhaaran oo aan u dhaaran qarankeeda miyaa halkan fadhisa? Waxaad ku dhaarateen in aad difaacdaan qarankiina. Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan, dhowrtaan, difaacdaan shuruucda dalka iyo xeerarka u degsan, soo ma ahayn? Waxaad ku dhaarateen in aad xafidaan sirta dalkiinna. Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan dhammaan ammaanada laydiin dhiibay iyo sirta ciidanka, soo ma ahayn?